Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baaraka Allah fiikum. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa maaragtay cumradii la qadeeyey ama cumradii lagu noqday, wuxuu Ilaahay naga waafajiyey biidnillahi alkariim. Xaakim baa wuxuu leeyahay, waxaa la yihi markii bishii Dilqacda la gaadhay, yaa Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu amray asxaabtiisii in ay qadeeyaan cumradii ama cumradii ay soo celiyaan, oo qofna uusan ka maqnaanin maaragtay asxaabtii soo daahiray Xudeybiya, arrintii Xudeybiya ka qayb galay, uusan qofna ka maqnaanin. Way baxeen haddii laga reebo intii markaa shahiid ku dhimatay oo ka maqnayd. Dad kaloo markaa cumrada rabaana way raaceen. Tiradoodu waxay dhinayd 2000 markii laga reebo carruurta iyo dumarka. Madiine wuxuu uga tegey nabigu calayh isalaatu wasalaam Cuwayf Abaarahaan buu uga tegey oo Alkafaari ahaa. Cumrada waxay ka xarmadeen Dulxuleyfiya meesha loo yaqaano. Markaa wuxuu kaga dhawaaqay labeyka allaahuma labeyk. Saxaabadu way ku dhawaaqeen. Nabigu calayh isalaatu wasalaam hubkoodii way qaateen, iyagoo ka cabsi qaba inay khayaamayaan Quraysh, inay khayaanto. Nabigu calayh isalaatu wasalaam markay gaadheen Yaaji meesha loo yaqaano, alaabtii kulligeed halkaasay dhigteen. Waxaa mas-uul looga dhigay ninkii la odhan jiray Aws bin Khuuli Al Ansaariyi ahaa, isagoo markaas la siiyey 200 oo qof. Isagiiyo labadaa boqolee nin yaa lagu dhaafay. Halkan waxaa loo daayey dadka wax fuushan hubkooda inay haystaan, seefafkuna ay ku jiraan galkooda. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu galay wuxuu fuushanaa hashiisii buu fuushanaa. Qurayshi waxay fuuleen buur xagga maaragtay waqooyi Kacbada ka xigay si ay markaa muslimiinta u fiiriyaan. Oo waxaa la isla dhex marayey, waxaa imanhaya qolo wafdi ah oo ka imanhaysa maaragtay Yathrib, waa Madiine, oo qandhaysan, qandhadii maaragtay afka maaragtay u ridatay oo qandhaysan, dadkaasaa imanaya. Taasaa la isla dhex mariyey Maka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray asxaabtiisii saddexda wareega hore in ay rucleeyaan, labada rukni ama labada koonana inay socdaan. Arrintaa waxaa loola jeedaa in la beeniyo fikraddii awal gaaladu ay qabeen oo ay yidhaheen waxaa yimid kuwii Madiine ka yimid oo qandhaysan. Marka xooggooda la tusayaa gaalada, mooraal weeye meeshanu. Wuxuu kaloo nabigu amray calayhi salaatu wasalaam garabka maaragtay bixida in marada laga qaado, la qaawiyo, oo marada xogaasaa looga qaado, go'a dhinaciisa kalena maaragtay darafkiisa kalena dhinaca bidixda saa loo dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa saasay Maka ku soo galeen iyagoo mooraalkoodu maaragtay aad u sarreeyo. Markaase waxay bilaabeen dawaafkii bay bilaabeen Kacbada. Saxaabiga Cabdullaahi bin Rawaaxa yaa markaa wuxuu tirinayey beydada maaragtay gabay ah, oo waxaa ka mid ahaa: gaaladii faraha naga qaada, annaka Ilaahay khayr buuna siiyey, uu nagu khayriyey rasuulkiisa Ilaahay. Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin wuxuu noo soo dejiyey Qur'aan buu noo soo dejiyey, kutub kitaaba oo lagu soo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Beydad ay kuwaasu ka mid yihiin yuu maaragtay markaa halkaa ka tiriyey. Ilahay raalli ha ka noqdee. Xadiidkii Aanis uu wariyey Sayidina Cumar marka wuxuu yidhi: Ibnu Rawaaxow, ma adoo nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam oo aynu ku jirno xaramkii Ilaahay yaad gabay tirinaysaa, buu yidhi. Nebiga wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cumarow, iska daa. Oo muxuu waxaa weeyaan iska daa gabayska, iska watee. Oo haddee waa tii ay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam gabayaashiisa oo Xasaan bin Thaabit ahaa, waa kii nebigu yidhi: Xasaanow, markay saxaabtaydu seefta ku dagaalamayaan, adna carab ku dagaalan. Gaaladii markay arkeen asxaabtii nebiga oo ruclaynaya oo wareeggii maarata saa ku mariya saddexdii wareeg, yay waxay dhaheen: war wixii laynoo sheegayey waxba kama naascadda. Dadka dad qandhahayso ama ku soo dhacday ma aha, waa dad xooga, waa dad caafimaad qaba. Dawaafkii markay dhammeeyeen waxay markaas ay u gudbeen Safa iyo Marwo maarata inay ordaan intii u dhexaysay. Taa markay dhammeeyeen haddana waxay u gudbeen xoolihii ay markaa wadeen in maaragtay la gowraco.
Halkaasay ku gowraceen xoolihii, ay ku xeerteen, ay ku xalaaloobeen. Qoladii kaleoo laga yimid oo hubka ilaalin haysana, iyaga haddana waa la soo bedelay, qolo kalaa loo diray si qolyahaasuna maaragtay iyaguna ay xajkoodii iyo u gutaan maaragtay howlahoodii. Markay qolyahaasuna yimideen, iyaguna waxay bilaabeen howlihii markaas maaragtay laga rabay. Saasay nabiga iyo asxaabtiisa caleyh salaatu wasalaam waxay ku dhammaysteen cumradii. Nabiga caleyh salaatu wasalaam marka wuxuu ku nagaaday 3 maalmood. Maalin afraadkii markii la gaadhay iyo qoladii Quraysh waxay u timid Sidina Cali bay u yimideen oo waxay dhaheen: "Saaxiibka waxaad ku tidhaahaa naga bax, waqtigii waa kuu dhammaaday." Cumradaas yaa nabigu wuxuu guursaday caleyh salaatu wasalaam gabadhii la odhan jiray Maymuuna bint Alxaaris Alcaamiriya yuu halkaa ku guursaday oo noqotay maarata muminiinta hooyadood, Ilahay raalli ka noqday. Cumrada waxaa lagu magacaabay cumradii qadaha lagu magacaabay, oo waxaa la qadaynayaa baa la yidhi cumradii maaragtay Xudaybiya. Cumrada waxaa loo bixiyay baa la yidhi magacayaasha soo socda oo ay ka mid yihiin cumradii qadaaga, cumradii qisaaska, cumradii sulxiga, cumradii arrinta. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam iyo saxaabidiisu markii ay noqdeen oo ay cumradaas u dhammaatay, nebigu wuxuu diray dhowr sare ayuu diray, oo awal baynu soo qaadanay farqiga u dhexeeya sariyada iyo maaragtay iyo khaswada. Oo inakii nidhi saraaya waxaa la yidhaha ama sariya waxaa la yidhaahaa ciidan uu nabigu diray caleyh isalaatu wasalaam oo waajib la siiyo oo markaa isagu la soconin. Qaswana waxaa la yidhaah dagaal markaa nabigu qaaday uu isagu hogaaminayo. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Yani saasaan ugu soo celinayaa inaad xusuusnaataan farqiga u dhexeeya labadaas. Sariyada koowaad waxay ahayd sariyadii Ibni Abilcoojaa. Waqtigeedu wuxuu ahaa bishii Dilxija, sanadkeedu wuxuu ahaa sanadkii toddobaad hijriyada. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu diray 50 nin buu diray, oo wuxuu u diray reer Bani Salima u diray Saliima, si maaragtay islaamkii uu waco oo islaamka usoo galaan. Abulcoojaa markuu u tegey islaamka ugu wacay, way diideen. Meesha dagaal baa ka dhacay, waxaa lagu dhaawacay Abulcuujaa baa lagu dhaawacay. Cadowgana waxaa laga soo qabsaday laba nin. Sariyada labaad waxay ahayd sariyadii Khaalib bin Cabdillaahi bay ahayd oo loo diray reer Fadeg. Sanadkuna wuxuu ahaa bishii Safar, sanadkii sideedaad ee hijriyada. Nebiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu u diray 200 nin halkaas. Waxbay ka soo qabsadeen, waxaana way ku soo laayeen. Sariyada saddexaad oo nabigu diray caleyh isalaatu wasalaam waxay ahayd sariyadii Adlax. Waqtigeedu wuxuu ahaa bishii Rabicul Awal, sanadkii sideedaad ee hijriyada. Oo arrintu waxay ahayd qoladii reer Bani Qadaac yaa ciidan soo duubtay oo soo urursatay ciidan si markaas ay muslimiinta maaragtay dhibaato ugu geystaan. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ciidanka madax uga dhigay Kacab binu Cumayr Al Ansaari ninkii loodhan jiray, oo 15 nin bay ahaayeen. Markay isqaabileen waxay ugu waceen islaamka inay soo galaan, way diideen inay soo islaamaan. Halkaa dagaal baa ka dhacay. 15koodiina hal nin mooyaane intii kale way shahiideen, hal nin baa ka badbaaday. Sariyada afraad waxay ahayd sariyadii Daata Carqi loo yaqaanay oo loo diray reer Bani Hawaasin. Wakhtigu wuxuu ahaa bishii Rabicul Awal, sanadkii sideedaad hijriyada. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu madax uga dhigay ninkii la odhan jiray Shajaac bin Wahabe al Asadiy, oo waxay ahaayeen 25 nin bay ahaayeen, wayna ku soo guulaysteen.